Oo aad soo wadaagteen nolol qiimo badan, aad isku faraxsanaadeen, iskuul isla soo dhammaysteen. Marka kolleyta waxaa ku leeyahay aniga waa ku jeclahay, weli sidaa ku ahay, isma bedelin. Keliya waxaa waaye waxaan soo dhex galay ee maanta aniga aan ka niyad jabsana waxaa waa dalkeena ka dhacay labadaas qabiil waaye. Labadaas qabiilna godob iga galeen, waa Mareexaan iyo Suraha. Waa nolosheyda, waa jeclahay. Haddii
Haddii la waayo maxaa samaynaysaa marka?
Haddii la waayo dee dunidaana ka tegayaa.
Oo waa isdilaysaa?
Haa.
Sababaha isku dilaysa maxay tahay?
Waa nin mustaqbalkiisi wax uu qarash kusoo bixinayo, waqti badan kusoo bixinayay, ay ka tagto waaye ah hadde.
Magacaaga ii sheeg.
Waxayda iska yaraysta.
Adaa og salaamay, magacayga Xasan Daahir Maxamed Ali lahaa.
Haye.
Wiilkan waa la dhibaatay, Daar, si fiican u warayso.
Ku nool Muqdisho.
Yaa?
Nin dhalinyaro ah ku nool Muqdisho, gaar ahaan degmada Barkinley.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga waa Surre.
Surre yaa ka tahay? Faqa Maxuud maa tahay?
Faqa Cumar.
Faqa Cumaraad tahay, haa, nin Faqa Cumaraad tahay, maasha Allah.
Haa.
Ah, culumaad tahay, nin culumaad tahay, khayr Allah ku siiyo.
Daahirow.
Ha.
Walaalow, horta aniga qof la dulmiyeyaan ahay, ma garatay?
Waaya.
Ilaahayga weynaa subxaana wa tacaala ahayna waa haqsoore.
Waaya.
Qof walba oo hadlaayana garbihiisa malaa'ig baa saaran.
Waaya.
Waa lay dulmay, afkaa laygu shushubtay, waxaan ahayn baa layga dhigay, ma garatay?
Waaya.
Waa difaac oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xag Ilaahay baa isugu buuxa, waataa isku guuraa. Waxa ay sheegaysa naagtaas waa waxay dusha iga saartay.
Muku soo baaraa?
Ma garatay?
Muku soo baaraa?
Yaa?
Muku soo baaraa?
Ma ku soo baaraa ah?
Haa, Nuskafee noo joogto, muku soo baarina.
Maxaa layga baarayaa?
Waxaa lagaa baarayaa inaa qayisho.
Oo miyaan diidayaa?
Okay, haye.
Ma garatay? Aniga qoftaas muu jeedaa, islaan ma ahan oo meel walbay joogto waa laga yaqaanaa oo caan bay ka tahay. Ninka Habargidire ay sheegaysan, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan qabin. Garawow nin ku qabaa, nin Cabdiqaadir liiraaha qabo oo booyad wada biyo ku wareejiyo.
Yuu qabaa?
Ayada Najmada u qabaa, Cabdiqaadir aa layidhaahaa ninkeeda.
Soto nin cayra ay qabo ku leedahay.
Waa been, waa nin waxaa qaba madhibaan ah oo la yaqaano oo Cabdiqaadir la yidhaha oo biyoole ah oo booyad biyaa wado, ma garatay?
War adduunyada, war sheekadan way anfacaysaa. Berri imow, berri xilli fiican imow. Nasray Suusan ii kaa keento. War sheekadan waa la baaraya, waa fiicanta sheekooyinkiina. Berri imow, daraamadii adduunkaaba jirtaba, waa fiicanta arrintaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Berrita xilli hore ma ii imaan kartaa? Hadal.
Ah, wiilkan ku socda, Daahirow.
Haye, yaa ka dacwoonaysa, adeer?
Horta waxaan ka dacwoonayaa qisada, qiso dheer waaye oo weliba saameyn leh.
Ma qof dalka joogta mise qof dibadda joogta?
Qof oo dibadda jirto, waa dibadda, dalka banaankiisa.
Maxkamadaha gobolka Banaadir ma tagtay? Dacwad ma ka xariistay booliiska?
Wallaahi ani ahaanteeda kolleytiba maxkamadaas meel kastaa mare, dee waxna waa lii qaban, waa kow dheh.
Marka micnaha waxaa weeye raggi dadkiina Muqdisho jooga ee way wada imaanaya iyo kuwa Garawa jooga, maxkamadihii dalka micnaha waxba qaban maayaan, cadaalad ma jirto.
Wallaahi waxaa Muqdisho waxna laskuma qabto.
Waxaan arkay nin sargaal boliis ah yow ahaa qofkii ii soo diray. Haddaa hoos ka daawanaysa iigu soo celi. Sargaal boliis qofkii ii soo diray yow ahaa oo dhahaya qof dhahaya, sargaal boliis oo dhahaya laba maxkamadood jirta, maxkamadda Ilaahay, maxkamadda Daara Calasow, nin oo garaado jardaan u xiran yow ahaa? Qofkii ii soo dirtay yow ahaa?
Anima ila hadlaysaa?
Maya, war dadka hoos joogo yow ahaa qofka? War qofka ii soo diray yow ahaa? Maxkamadda Ilaahay, maxkamadda Daara Calasow waa jirta ka dhahay.
Soo bixi, soo bixi kaas. Inta geli, inta geli marka.
Yesu aan question.
Daa.
War yaa xasuusta qofkaas? Ma heer sare u ahaato? Yesu aan question.
Daar, daar, xagga, xagga, daar, caadi iska dhaaf. Iska daa marka.
Bal iigu soo celiya qofka ii soo dirtow.
Iska daa, xagga dhaaf, iska dhaaf. Daar kala.
Ninkaas mucjisada ahay.
Haa.
Dadkan xaa ka wada qaldan dhammaantood kun iyo xoogaa aniga soo wada qoraya.
Waa dad waa mataqaanid yaa dadka.
Darkood iska dhibadey aniga. Ma xasu Shargos waxay dhahdeen ma xasuusanay kiiska wad. Ha kiiska noo daar, kiiska noo, kiiska ku soco, kiiska muhiim waa.
Hal mar isug, hal mar isug, anaa helaya. Anuu inuu ayaa umalaynayaa ninka la yidhaahdo.
Mrs. Gosh waa ku salaamaya, my sister. Salaan sare.
Maxkamadda wuxuu yiri Ilaahay maxkamadda daara casu ninkaas wallah qalbigu xanuujiyey. Ami Faadimo Aadan.
Waraada kiiska intaan la bilaabin waa taliya kaashi, waa taliyaha maxkamadda soo flowgareeya. Flowgareeya taliyaha. 100,000 wax iga dhiman gaarsiiya. Akoonka hore halaabay. Wallahi waa wadaanba waa ila ordeenba. War aad baa u mahadsantihiin ku socdaba laandheerayaal.
Ma xasuustee adiga? Iisoo dira qofka uu ahaayo, iisoo dira ninkii dhahaya maxkamadda daara calasoy, maxkamadda Ilaahay. Laba maxkamadooda jira ninka dhahaya oo garaadaha u xiraayeen, nin oo aad u dhibaataysan buu ahaa. Ilaahay dadkan ummadda waa dhibeen.
Kii miya Daahira ugu qornaa baraf hebel ma laha miya san
Nin dhahayay sargaal Jubbalandan ahay oo garaadaha u xiraayeen.
Okay, kaas maaha. Kaas bajaaj uu waday, kaas maaha. Okay.
Ninkaasi halganimada ka muuqatay iyo soo u libsnaa iyo darajada saareed waayahay. Marka ma nin waxaa rabtaa oo joogo dibadda lacag kaa dhacay inaa u dacwo ka dacwoto?
May, nin ma aha.
Lacag maahan daaro, wiilka waxa ku dhacay iyo wixii lagu iyo warayso iyo qabiilka wax ku
Lacagna ma aha.
Maxaa kugu dhacay?
sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay?
Nin horta nin dhalinyaro ahay, qisadeeda kuwa kaaga bilaabaya.
Haye.
2019-ka gabar xiriir ah sameynay. Gabadhan waa gabar Mareexaane, anigana waxaa isuro.
Gabar Mariixaan ahaa, wis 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 wisaa jeclaatay, adaa doonatay.
Kolleyta waxaa waye jacaylka indho male, waxaa waye anaa jeclaa.
Haye.
Gabadhi marka 2019-ka xiriirkan u bilowday, waa isla soo cunay, waa isla soo ceeshnay. Gabadha hooyadeed aabeed gobol jiraasi iga sheekeysay, ayada keliya ciddooda ka aqaanay. Markii gabadhi ayada ahayd way bixi ratay, waxay u socotay dalka dibaddiisa oo waddanka UK.
Waaye.
Gabadhii ilaa iyo adiga xiriirkeena wuxuu socday 2024-ta dhammaadkeeda.
Waaye.
Waxaana soo kala dhexgalay gabadhii wax badan jecel, wax badan aa wada sheekaysay soconay. Gabadhii waxaa isku faanay inaan mehersado.
Waaya.
Maadaama gabadhii hooyadii aabeed intii joogin, gabadhii qudbisraa ku mehersaday.
Nikaaxa dhab ku siisay, laandheer laandheer. Haye adeer, haye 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 haye, nakab nakab.
Haa, waa qudbisiraystay gabadhii.
Haye adeer, haye, waxbaad aragtay.
Gabadhii waa qudbisiraystay, waa qabay. Kolleyti waxaa waaye dee dad oo guryo lahayn ma nihin. Anigana nin wax inta ka barta ay waalidiinta oo gobol jiraan, anigana inta waxbarasho u jooga, ayadana waxbarasho u joogtay.
Haye adeer, haye.
Markii gabadhii abtigeed waa og tahay, waxaana soo kala dhexgalay markii dambe dagaaladii ka dhacay Laandheer, waa maqashaa umaleynaa.
Waaya.
Oo Surrii Mareexaanka Faqa Maxamed.
Haye.
Weliba Surre ma ahe, Faqa Maxamed naf kamid ah.
Haye.
Gabadhii abtigeeda meesha wax kusoo gaareen si iga sheegtay.
Haye.
Nigoo gabadhii wejigii i bedelatay.
Haye.
Anigana qof wax jecel ahaa, 3 sano iyo bar wada soconay. Maadaama caqabadda aysan soo dhex gashay, anigana waxba ma arkin, anuu og aa ismoogeysiyaa dhahay, maba ogeen baana dagaalada ka dhaca meesha.
Haye.
Marka waxaa dhahay aniga dadkaasna waxba igama gelin, adaa ku jeclahay, adaa nolosheeda xaaskeygaa tahay, ani adaa ku qabaa, waxba igama gelin dadkaas. Abtina Ilaaha caafiyo.
Haye.
Niyo gabadhii adig waa dumar, waa iska dhagar badihiine, hayee i dhahday. Habeen habeenada kamid a u tegey, Waa soo xaliyey. Waxaa rabta ii sheegaa dhahay, anaa diyaar ku ah, iska hilmaamaa dhahay, wixii xagga ka dhacay waxba igama gelin. Ani adiga laba dhalinyaraa nahay, laba qof oo isjecelaa nahay. Dagaalkeen dagaal qabiile isdagaaleen, annaga jaceylkeenna hadduu saameeyo kolleytiba waxaa waaye dhibaato imaanaysaa dheh.
Haye.
Niyo gabadhii waxaa waaye habeenkii ayadoo caafimaad qabto ugu faraxsan ah kasoo tegay.
Haye.
Gabadhii waqti badan sii wada soconay, 2024-ta bishii 10aad iyo bixirta ayada.
Haye.
2024 bishii 10aad shanteedii ku qorneyd inay diyaarad iyo inta ka raacdo Muqdisho dalka UK.
Yah.
Diyaarad inay Muqdisho ka raacdo dalka UK aade.
Haye.
Habeena markii aniga soo wacday waxay dhahday, niyahow waa bixi rabaa, waa ogtahay safara ahay, maadaama aad i qabtid, waa ilaa ii imaaw.
Haye.
Anigana waxaa ahayd dee qofkaan wax kugu sameynaya maba isdhihinba, waa u tegey. Saa u socday, gabadhii waa xaafadeeda ka baxay, cidna xataa uma sheegin. Waa tegey xaafadeeda aaday, xaafad kale intii ugu balamisay. Niyow gabadhii markaa aad tegayba xaafadii irid banaaneed waa laga furay.
Haye.
Niyow markii laga furay, aniga dee qof oo xaaskiisa u tagaaya ah dee ayadan meesha la istaajiyey. Saa u socdaan marka habaa siiyey, ayadaaba u socdaaba habaa dhahay marka soo gal.
Haye.
Marka ileen dadii ii ballansatay, marka dadii ii ballansatay ani ma ogi.
Haye.
Markii aan soo galay aa u soo socday habaa siina meehene, nin indhaa ka xiran yihiin inta biskoolada iga saaray.
Haye.
Anigu waa dhayalsaday marka, waxaas dhahay niyo waxaan kafta kaftan leh waa adile macnaha lagu yaaba isdhahay, ayadaaba toos usii aaday marka.
Haye.
Markaasuu biskooladu intii igu dhigto halkaas.
Haye.
Wax yar kadib luuqa waxaa kasoo baxaba shan shan kale intaa kasoo baxa, shan nin oo indhaa u xiranta ayadana.
Haye.
Oo ii qolkii ugu gabanaysa.
Bismillah. Waaya.
Aniga meel aan ka hadlaa garan waaye, xaaladda igu xumaatay. Gabadha Sumayaa la dhahaa. Sumaya waxaa dhahay, qalbisaan adimaa saa igalaa dhamise ulu kafta muusaa dheh.
Haye.
Intaa arrinkii aan dhahay mahane, labada gacmood aa laga xiray, figaa lii xiray.
Haye. Macnaha waxaana dagaalkan u dhacayaa nin surraa maadaama tahay Mareexaanka kula dagaasheen Cabuudwaaq iyo dhulkaas ku dagaasheen surrihii ay ka adkaadeen Mareexaankii, yaa jacaylkiini buu soo dhex galay dagaalka Cabuudwaaq iyo surra.
Waxaana saameeyey waa dagaalkii ka dhacay Laandheer ee isdagaalaya Faq Maxamedka iyo Mareexaan.
Dagaalkii cunuga abtigu ahaa afayeenka u waday yaa jacaylkiini iyo gurkiini iyo mustaqbalkiini soo dhex galay.
Waxa burburiye oo jacaylkeeni mustaqbalkeeni.
Wiilashii Mareexaan laga sugaya inay Laandheer ka dagaalamaan waxay ka dagaalameen gurigaaga iyo naagtaada dhexdiisa.
Wallaahi jacaylkeeni halkaasuu ku baaba'ay, oo ani maanta midda aan la yaabana waxaa waaye oo haddii la dhaha xataa godob au hayo waa raggaas Mareexaan iyo raggaas Maxamed oo jacaylkeena meesha ku baabi'iyey.
Marka berita maxkamadda xilli fiican ma imaan kartaa? Ani shaah inaan kuu shubto, sheekaysan oo daalanayn, arrintan aan Soomaali weyn gaarsiino. Foqo Maxamed iyo nimanka la aado iyo Mareexaan waxaan rabaa inaan soo fariisiiyo guddiga laba dhinac u yeero, arrintaas wax laga qabto. Arrintan kiis weyn weeye, hay-adda xaqulsaanka wax la wargelinayo weeye. Jacaylkan Mareexaan haddii aa lala dagaalay oo nimankan Foqo Maxamed habeenka asma akhriyeen iyo camo iyo saaluun ay airboortka ka xireen, maxaa adiga naagtaad qabto rabad u kululeed maxaa soo dhex geliyey? Waa waxyaabaha yaabkal moogta Soomaalida nin naag isku kulul.
Wallaahi Dadkeena dad jaahiliin ah waa wallaahi ani hadda
Laandheer wax ka dhacay maxaa soo dhex geliyey? War Mareexaana wis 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 wis.
Maya, waxaa u fahma Daahiro, kiiskan qaab xabad waxaa looga qaado, qaab jecel loo soo dhex mara.
Maxay tahay qooqa ninkan habeenkii Surre?
Walba hab Walba saaxiib hab ma siisa masitaada siin xabad lagu qabta.
Fiiri.
Hab maxaa siya saaxiibow, habtii markaa usii socday halkaana buskoolada iga qabtayba.
Alla wajiga walba habta.
Cunugaa fiiri, wuu soo mayrtay, wuu soo shaawargareeyey, dharuu soo xirtay, wuu soo baxay. Nii wuxuu sii niyeysanaya inuu caawa kala kacsanayo Mareexaan.
Aa deer jirkii ku jirta. Habti isbaaro u dhigtay.
Nacalaa wiswisay ku taal. War waxaasi rag wax kama yaqaanaan.
Walba after game inay qabtaan ahayd. Ugu yaraan.
Midda kale naagtan
Iyo taliikaashay iyo walaashay waxaad ii sheegaa adiga anigoo maanta usoo baxay inaa xaaskayga waqti la qaato, maadaama ayadii isafrayso, bal ka waran haddii biskool inta lagaa
Ah, brother King.
La wareegtaa guriga jacaylka lagu xasday ee reer qaba lagu burburiyey ee lagugu weeraray, dowladdu waa inay wax ka qabataa.
Daahiro jacaylkan Xaquuq buu u baahan yahay, sida Cilmi Boodharin buug laga qoro weye.
Wallaahi bila tala adeer macana wallahi bilaa inaa cashiya rabo, wallahi cashada daqalqala gasho, wallahi bay ku sheegi maayo.
Tan kale saaxiib waxaan ku weydiinaa Tamaas, waxaa ku weydiinaa, irid banaanka ilaa hadda waa jiraa miya? Waagi hore ogaaye.
Irid banaanka ilaa hadda waa jiraa wallahi. Waxaa weye dee waa waxaa weye irid banaanka lagu nool yahay Muqdisho.
Haa wallahi bila irid banaankay kuu soo dhex maray qolka mugdiga.
Adeer, gabadha sawirkeeda ma haysaa?
Waa la helahaa, waa helaa gabadha sawirkeeda.
Hadda may tusi kartaa horta aan gabadha arkaysa ogta berita programka u dhacaya.
Hadda soo dir, soo dir, dhaqso luuqa igu soo dir.
Ilaa aan ka ballanno.
TikTok luuqa igu soo dir, meesha profile ku
qof hadday ku ballamaysaa u tegin ilaa aan hawsha ka dhamayn annaga.
Xagee ku dhufanaa?
Sawir profilkayga tag, meesha luuqayga sawirada lagu diri karo waa ii furan yahay. Igu soo dir hadda xogta dhan.
Bal qofta wejigeeda aragan qof oo dhiman karna ma taha.
Ha, bal horta waxa intaan hadalka naga dhicin adeer aan fiirino wiswis jacaylka wiswis. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waryaa, waryaa, Mareexaan jidkaa gaari ilaa arrinta Cabud waa laga qabsada Mareexaan. War aawe Cabdiriyal?
Ninka ragga meela laga marnaa laga maro sariirta halis waa saaxiib, wallaahi bilow isku dhiman lahayn nimankaas ani kow ala igaga sii lahaa.
War adi maxaa isku dhimananiyo? Adi wax jarmaa ka war haysaa shibska dhig.
After game uu kala qabtaa.
Kuusoo diray kow dheh.
Ma isoo dirtay? Ah, okay, waa ka war hadda kusoo diray daaro ku
Wallaahi game uusan dhicin dagaal aaday wallah.
Waa kuusoo diray kow dheh.
Hay hadda.
Niyo arrinkii waxaa u baahanahay in Soomaali weyn la gaarsiiyo. Niyo ani cadaalad u baahanahay dee nin jecel haya ahay wallahi haddaan helina niyo waa isku dilaa horaan u sheegay. Labada habeenana leef ii furnaa Daar Caliso maxkamadiisa la geeyaa dhahay. Caawa ilaahay amarkiis anoo ka niijabay adiga kula soo hadlo.
Haddaad sun cabileed oo istilileed maanta buug baa lagaa qori lahaa axay.
May hasdil haddaad ahlnaar noqonaysaa aan kula taliyo stage.
Ha isdilin, ha isdilin taliyihii dhanoo.
Niyo maxkamadda ayaantan kiisaska imaanaya isdilii ku dhamaadaan xaqa.
Taliyaha booliiska Gudbisay taliyihii booliiska wala joogo.
Tamaas isdilin saaxiib, isdilin sharafi karaaba.
Wallahi khataraa gasho wallahi adeer.
Gabadha UK aad miyaad UK jirtaa miya?
Niyo gabadha UK joogtaa.
Daar sawirka waa kusoo diray.
Leen
Dowladda UK arrintan waa loo gudbinaa.
Daar sawirka waa kusoo diray.
Wof cali.
Wallahi waa santay waraa qof qurux badanay. Waa bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wallahi qoftu wuxuu ka sawri lahaa wallahi billahi waa shanta.
Ilaahu rabbiyo balaayo ku shid oo balaayo ku oluse.
Ma tus anaga tus kaashi asaga.
Inna lillahi wa adeer mid fiican kugu daraa caaw wax ka dhaca ka dhacaane.
Kasta Ma tus
Iskaabulnimada miyaa waa shidanta waxa ii
Isbalaari, isbalaari.
Mid aad u ayda caawa ma kugu daraa?
Yaa ugu daraysaa?
Mid qurux badan oo Ameerika joogto.
Gabar ah?
Ha.
Ma ani ayada u baahana, gabar kale ma warrabe, maxaa ka falaya?
Inna lillahi kan waa taagan Kan mustawada lagu qabto waxaa u dheeriyay in la sixre, waa sixre.
Isbalaari, isbalaari, isbalaari. Sawirkan gormee sawirkan?
Cunugaan soo uu egyaa fiiri, waa styleka uu leeyahay, waa actor cunugaan fiiri, filimadu jili karaa caalamka Hollywood ka qayb geli karaa.
Ayada xataa style bistoolada aragti miya?
Marka hadda waxaad nagula dardaarmaysaa naga Mareexaan kale iska ilaali miya arrintan said wa.
Daaro kaamirada, kaamirada.
Haye.
Lugtaada miyaa mise gacantaada miyaa waxay saaranta?
Wallahi saaxib gabadha waa qurux badan tahay, isku dhuuqa maasha Allah. Ilaahay isku kiinsaal haddii ama adduunkan calaf aa isku leedihiin, haddii kale ilaahay qalbigaa ka madoobey.
Ah, faatixada mara wallahi billahi. Feer.
Gabadhan waa la yaqaanaa, gabadhan waa la yaqaanaa, qofaan wacaynaa.
Ilaahay qalbiga
Ha isku dilin saaxib. Ma dhab.
Ilaah isku keensaan leh.
Ma isku dilin saaxib.
Maya wallahi billahi ninkan waa nin wax jecel. Nin wax jecelne waa ogtahay haan gorof xitaa gacanta waa gelinaya. Ah.
Saaxib macana isku dilin, laakiin gabadha gabar qurux badan waa maasha Allah.
Ah, waa helaysaa, waa helaysaa. Gabadha lala hadlaya.
Ay, laakiin wadda caddi kaaga tagtay niman kuu balmis laftirkaaga saaxib qalbiga kuma istaagin, maxaa kaa qaldan Tamaasow?
Waxaan ku ballanna mataqaanaa?
Ah.
Hortii balaari Daar Calisoo balaari.
Eh.
Niyahow qofka keliya waxaa waa niyahow aan ku ballanay niyahow haddii aan Yurub joogo xataa aan maqashay geerideeda mise soo tahriib mise meel kastoo aad soo martid qof kaleenta aniga dhinaca dhulka uma dhigaa dhahda adi aan ahayn. Anigana sidoo kaleenta oo ku ballanay. Walaada qisooyin badan taariikho badanaa ka hayaa. Marka waxaa weeye arrinkeyga inaan meel dheer la gaarsiiyo Soomaali weyn la gaarsiiyaa rabaa.
Indheyga ilaa ku istaagtay.
Daahir weyne wiilka fariin buu dirayaa fariin.
Laa ilaaha.
Dee niyow marka arrinkan niyow intaa horta aad aan soo gudbisan dadkayga u gudbista. Dee dadkaygana waxaa waaye niyow dad jeceyl wax ka kasaaya maaha. Dee waxaa waaye jeceyl haddaa dhahdo ninka waa waaliya lagu leeyahay.
Ah, waa qiiro, waa qiiro. Reer comment xitaa waa qiirooday. Yah, jacaylku waa wax, jacaylku caadi maaha.
Kolle way ku dhagaysanaysaa, fariin yar u dir, fariin yar u dir.
Ah, fariin inta uga dir bal hadda.
Yar bal in yaroo xitaa gabaya bal dishu alla raaci.
Kolleytaba inay dhegeysanayso waa filayaa. Waxaa kula hadlaya waa Xasan Daahir Maxamed oo aad soo wadaagteen nolol qiimo badan, aad isku faraxsanaadeen, iskuul isla soo dhammayseen. Marka kolleyta waxaa ku leeyahay aniga waa ku jeclahay, weli sidaa ku ahay, isma bedelin. Keliya waxaa waaye waxaan soo dhex galay ee maanta aniga aan ka niyad jabsana waxaa waa dalkeena ka dhacay labadaas qabiil waaye. Labadaas qabiilna godob iga galeen, waa Mareexaan iyo Suraha. Waa dad kolleytaba waxaa waaye qabiilkeena. Ani qabiil ahaanteyda ani aan kasoo jeedo, xataa arrinka hadda u bandhigta xataa wax waa ii qaban waayeen. Waxaa lagu leeyahay niyo jaceyl, waxa jaceyl maba jiraba, see gabar adiga see u raacaysaa, ma gabara magaalka laga waayo? War ani qalbigayga hal qofaa siiyey, halkaas qofna waa Sumeeyo, meelna uma dhaafaayey, horna waa u sheegay, waa nolosheyda, waa jeclahay. Haddii jecelo badan waxyaabihii ku imaadeen.
Maxaa ka wadaa jacayladii adduunka ka dhacay dhan baa akhrisaa?
Niyo waxaa jirta xataa niyow qiso hadda ka hor ka dhacday.
Badan baa ka baranaya sida.
Dee marka niyow gabi waxaa ka mid ahaa: calaf waa bila, calaf waa bireeya, anoo jooga cidahayga, danahayga caafinahayo galab carraa waaye, ayaa gabar cadceed moodida loo camiro nuurka oo ari carraawsiina baa cod isweedaarsanay. Waxaan idhi haddaan quruxsana waa ku caashaqeeye. Waxay tiri cudur yuu ku galan, beentu waa cari Ilaahay. Ceshihii markay tahay fadhi baa lee camira meel cod yar baa isweedaarsanoo cuduro huureen, saxiix waa caddaatay oo durbay curata hooshii. Marka gabi horta qaybta koobaad waxay ahayd intaas isbarashadii ahayd.
Ma aabbaha baa tiriyey?
Haa, saa tiri, afkiisa ka tiri.
Gabadhii marka aabbaha markuu gabigaa tiriyey, gabadhii jajeelle ma la siiyey?
Waa loo diiday, waa laga dhigtay.
Ma isagoo dhibaatadaasoo dhan maray baa loo diiday?
Haa, gabayga wuxuu ka tirinahayaba gabadha kow uu doonay, waa markii loo diiday wuu la baxay. Marka gabadha ayadaa jecleed, wuu la baxay.
Wuu la baxay.
Haa, marka gabayga qayb kamid waxaa kamid ahaa: Cabdibile cararayo, Cabdibile jaad la cararayo, cadka hore shirkii darawalkan sii carrisaday, abee saaluba uga cagceliyay saaxiibkii Cali, cad baruura waslad caani iyo wixii caanihi shaa wixii Ilaah noo calfaan ka cunay meeshuu dheh.
Ah, gabadhii buu la baxay oo Cabdibilahaas la raacay.
Haa, gabadhuu la baxay, dee meeshuu taguu soo tiriyey meelo badan, Ceel Cali meelay dhahaan, dhulkaas dhan soo maray. Markii dambe oo adiga wuxuu dhahay gabayga wuxuu kusoo gabagabeeyey sidii geecaareeda baa u galay niman isugu, macnaha nin isugu waa u galay sidii geecaareeda jajaaluhu uu ka wada. Marka meeshaas waa sarbeeb.
Meyd buu qaatay, haye.
Marka niyo waxaa waa dee jacaylkan waa jiraa saaxiib, waxaa weeye dee anigu
Ugu dambays marka gabadhii ma la siiyey oo ma loo hibeeyey mise waa laga soo qaaday?
Gabadhii dee inuu la baxay.
Nin wax barso, nin wax barta ma fahmayso, ninka wuu la baxsada gabadha, wuu la gooyay.
Ha, wuu la lugay, laakiin ma laga soo qaaday, ma laga soo celiyey mise sidii
Wuu la baxsada, wuu la tegaa malaya.
Xagee buu la
Wuu la baxsaday dee, wuuba la tegay. Markuu la tegay uu muddo 15 beri camal uu qaba aa laga daba tegaa, laga soo furtay gabadhii laga soo
Hadda waa kaasi agshay waa ku lahaa, macnaha ninku gabadha badda kale muusan tallaabin, berriguu la joogay, waa laga soo celiyey. Haye, ciyaarta waa bareejo.
Filimka ultimadiisa ultimada soo qabta.
Ultimadii waa laga soo laabtay.
Gabadhii waa lasoo celiyey. Markii lasoo celiyey gabadhii, markii gabayda tirinayo, markii laga soo ceshto waa gabadhii.
Filimku fiiri agshay, filimku waa ku dhaafay ultimadii, isagu wuu la baxay kabacdii dajalihii baa soo duulay, way ka soo celiyeen ultimadii.
Cabdibilyaale soo kiceen ayagana.
Ha, isagu waxaa la rabay inuu macnaha filimku isugu suurtagalo inuu gabadha badda kala tallaabaa la rabay, macnaha badda, maadaama badda aan jajaluhu badda mari karin.
Farxadda la isku Wax dhimashaa ma jiraa marka isdagaalkaa socdo?
Dhaawacaya ma dhacay? Meydad ma la kala jiitay?
Ay, wax ma u dhashay, wax ma u dhashay, wax ma u dhashay laakiin.
Asi waxba lama gaarsiinin.
Ilaahay wax ma ka siiyey?
Intuu gaariga safar kula dhakada la isla
Maxay wax la siiyaaba gabadhii 15 beer camal ayadoo meesha joogto, waxaaba gabadhii cadra la dhihi jira.
Maqlaysaa walaalshay? Ma maqashaa landheer?
Si fiican ku maqlaa.
Saaxiib, Khadar Mareys.
Saaxib, maamahda jirta waxay shandaydu dhahay malkabeedku wuxuu macaaya marka inta gacanta ka qabato alla orod. Jacaylku wuxuu macaaya qoftaada marka inta gacanta ka qabato alla orod, markaasuu macaaya.
Niyahow, nin wax barto ii kaadin adeer dairtiin. Aad baa u mahadsantahay.
Ninkaan soo horta nin Suraa maaha. Ninkaan nin suraa maaha.
Ha ha.
Okay, waxaan ku su'aalahayaa, Deeq Looco ma istaqaanaa?
Deeqa locni waa maqlan niyow, keliya waa maqlay, ilaa hadda taan isma arag, waa maqlay keliya.
Okay, arrintaadu wax ka og yahay waan soo qabanayaa. Yaa ii degaya marka saanaa u dega walaalshay?
Ne.
Ninkaas waxba kama oganiyo, halkii waxba kama oga u geysan.
Ma ninkaa waa lasoo Deeq Looco waa soo qabanayaa si toosan iyo
Niyo, waxaan kaa rabaa adiga.
Anaa u degaya, soo qaba, soo qaba.
Manaalay.
Reeka maxalli maa tahay mise defo, brother? Anaa reer Beledweyne.
Deeq Looco waxaa soo tuurataa flower, soo tuuro flower, soo tuuro.
Reerki maxalli.
Kabxanle caasimadda ayaa degan tahay, wallahi maasha Allah. Niyo, wallahi bilaa jacayl waxaa wadataa oo dhaxal ah oo gabdhahaba nigala ceshaday. Marka sababta maxay tahay, niyo, adigana lagaaga lagugu diiday, odagana lagugu diiday? Sababta maxay tahay? Reasonka muxuu yahay?
Deeq Looco wax soo qor ama flower soo tuur.
Wax soo qordhay.
Niyahow, niyo horta aniga hadda taa ilaa hadda gabadh liima diidin, kow dheh.
Haye.
Keliya gabadhii ilaa hadda jawaabaana ka heli meel. Aniga waa jecesha, waa hubaa, waa jeceshahay markii ugu hordambeysay, laakiin niyahow inaan helo u baahanahay.
Ma furtay marka mas-uul waa qabtaa?
Dee u furaa, xoogaa biskoorad ma ii furantayba, xoogaa lagu qabtay.
Taas xoog wahaa, ma kaa furanto si toosa, sax waay, kaama furanto.
Wareer waa idin salaam.
Waa kaa qandeeqo, soo dhow. Marka niyo, wallaahi aad baan uga xumahay qisadaada, saaxiib nin.
Labadooda isku daa, Khadrow, wax yar.
Haye haye.
Warniyow.
Ku soco, Deeq Looco.
Bahay habeen dhowta arkay isagoo le waa la i dilay, rag baa i dilay, gabadh aan jeclahay baa rag iisoo dirtay. Aniguna waxaan idhi in adeerow gabadha de haddii reer baad ka dhalatay, gabadhan reer bay ka dhalatay, ciddii ku dishayna Xamar baad joogtaa, adoo afar janaal Xamar kaga shaqeeyaan. Weliba aniga jifi hoosu ila sheeganaya, nin Foq Cumar baan ahay buuri. Marka waxaan rabaa walaalkay, walaalow, haddii rag ku dhibaateeyeen oo raggii dhibaatadoodii aad raadinaysidna dee noo sheeg.
Anigu qolka waa ka maqnaaye, qolka waa iska saarnaa laakiin lama soconi. Ninkan yaa i dhibaateeyey buu leeyahay, Yuusuf ka cabanaya, qabiilkiisa ka cabanaya.
Rag baa i dilay, Mareexaana la igu soo diray buu leeyahay. Arrin Mareexaan
Mareexaan baa jira, haa.
Yaa i dilay buu yidhi.
Surre iyo Mareexaan arrin udhaxaysana ma aha, dagaalna iskuma haya. Anu nin Foq Cumar ah, anu xagee degaa? Hiiraan baan degaa, mina Mareexaan isma soo gaarno.
Walaal qolo adiga reeka maxalli maa tahay?
Anu rag maxaan limanaa.
Laandheere laandheere dhalay niyo, saas kuma aqoon.
Marka in adeerow isma soo gaarno Mareexaan, nimanka reer Faqa Maxamed iyo Qubayska Bari iyo haggaas ay aba yidhaahdeen, laakiin annagu Hiiraan baan degannahay, Mudug ma degenin, Galgaduud ma degenin.
Sida
Marka in adeerow haddii aad dhib sheeganaysa ku dhibaateeyeenna, taliyaha booliska ku-xigeenkaa jooga, Cabdal Cabdalaa jooga, waxaa jooga Sakiyaa shaqaysa, waxaa jooga Cabdikariim baa jooga. In adeerow tolka Xamar way buuxaan, garabna waa kuu yihiin haddii aad dhib sheeganaysid wey. Haddii adaga gabar baan
Ma ah adigii gabadhaas xiriirkiina ma haysaa? Ama cod ha noqoto, ama sawira wada gasheen ha noqoto, ama ha noqoto.
Sawir waa keenay.
Xagee keentay?
Daardiir way kaa horreeyay intaa maqneed uu keeno sawirka waa la ballaariyey, waa la War Nawaali, aad u mahadsan tahay gabadhaas laandheerada, aad baa kuwa salaamaya Nawaal.
Arrinkaas waa ka horreeyay.
Nin wax dhan wuu keenay Daahirow, wuuna sawirkan uu soo dhejiyey. Habeen dambena Daahir wuu ballansaday, wuxuu yidhi kiiskaada shaaxa u shubanayaa, waxaana gaarsiinaya uu yidhi caalamku ma fahanto. Waa jacaylkii laga dhigtay, asigaa laga dhigtay, aabihiisna waa laga dhigtay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Maadaama maxkamaddan waa hadda aan hawsheeda gacanta la galay, gabadha sawirkeeda inaana tusto wey. Dad badan oo cusubna waa ku daawanayaan oo adduunku kala nool.
Agshay soo saar dhe, marka agshay soo saari karee.
Shay ma ku ballaariyaa stos?
Yaa soo saara, saaxib?
Gabadha sawirkeeda lagaa rabaa.
Aan dhihi taliikaashay dhe, taliikaashay ahay asimahay.
Ii soo dir, ii soo dir hadda soo saara.
Taliyayaashay ma ku ballaariyaa?
Anaa soo saaray. Isuga anaa soo saara.
Ma ku ballaarinaya taliyayaashay?
Ha, gabadha gabar qurux badan waa, maasha Allah.
Okay, intuu ninkaa diyaar garoobayo, gabadha adiga hadda ma ka haysaa wax contact ah, meel lagala xiriiro?
Ani ahaanteyda.
Kiin qorshe soo qabo.
Soo qabtayso.
Fiiri, aan ku Daahir Diini, waxa la yaab leh ninkan asiga gabadhiina waa laga reebtay oo dhibaata la gaarsiiyey, ma fahamtay?
Qorshe taliya soo dhow.
Aabihiisna waa laga reebtay.
Kaasim, thank you. Waraa gabadhaa sawirkeeda dhaaf.
Waa adag tahay.
War gabar reer diiniya. War ninkaan maxaa ka
Mudgal niyo, mudgal, mudgal, mudgal qorshe. Meeshaa maxkamad baa socota, hawl baa socota. Qorshe, mudgal.
Jacaylka ninka in loo soo dhiciyo waa wallahi si kale ma
Ma qofki waaba fuusto caadiye, ma gaaban tahay.
Astaghfirullah. War dumaashada ka xisho.
Waxaa ka sheegin Waxaa ka sheegin.
Kurti. Gabadha ka xisho, kurtunaa tahay.
Kat adkaatay wallaahi billahi taala asagaaba ka dheer.
Daahirdiin, Daahirdiin, dhegeyso.
Haye.
Laba qofood oo is ag taagan inay yihiin sawirkan waa aragtaaye. Gabadhaan yaana meel looga dhicin. Ninkaan caddayntiisa wax la aqbali karaa ma aha waxa uu ka sheekaynayo. Gabadhaas sawirkeeda meesha ka qaada, please.
May, waaba laga qaadaya, muudgal hadda. Fiiri, dhegeyso.
Niyo iblaar, ani iblaarniyo iblaar, ninkan iska dhaaf.
Haye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Saaxiib, waxaa ku dina sawirkan goorma gashay? Sanadkee gasheen?
War sanadkan 2020-ka waa sawirkan.
Ah. Fiiri, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadha hadda wax contact ma ka haysaa?
Niyahow, gabadha hadalkaa meel laga xiriiro maba hayabo, waa saan ku dhahayo.
Ah. Marka hadda barnaamijkaaga iyo hawshaa meesha u timid waxay tahay in gabadhii lagula raadiyo miya?
Haa.
Haddii la waayo maxaa samaynaysaa marka?
Haddii la waayo dee dunidaana ka tegayaa.
Oo waa isdilaysaa?
Haa.
Sababaha isku dilaysa maxay tahay?
Dee nin mustaqbalkiisi wax uu qarash kusoo bixinayo, waqti badan kusoo bixinayay, ay ka tagto waaye ah de.
War maya, xaaskaygii oon jeclaho waaye dhe, waaba xaaskaadii gabadhe. Nawal, aad u mahadsan tahay.
Khadarow, kaa qaldan adiga Khadarow, dee inaad maxkamadda
Hadda ninka
Teeda kalenta niyow, Daahirow.
Muudgal Ninka inaad
Daahirow, hal midaa ku weydiinaa.
Ma maqlaysaa?
Daahir, waa ku maqla, hal midaa ku weydiinaa.
Sida.
Xaaskaygana waa inaa iga raaligaraysid, waa sababtaa fuusta u dhahday, ilaan ninkii qabaa meesha saaran.
Maya, sheekada waxaan kugu yidhi waa fuusto sheekada. Iyada maaha. Af Soomaaliga baada fahmin.
Dee maaha niyow, waa isfahano. Xaaskayga nin xaaskiisa ku dhahday waa fuusta, niyow, waa iga qaldantaas, iga raali gala horta marka hore.
Maadaama anigii baa igu soo jeesatay.
Hadda gabadha dee xaaskayga dhowsaa fuusta waay, gabadha waa ha iga cayuumida, maasha Allah dheh.
Dhegeyso, horaan u soconaynahay, dhegeyso. Sababaha kugu kallifay haddaad weydo, horta waan raadinaynaa, waana helaynaa arrintaada hadday jirto wey. Laakiin gabadhiisaan informationkeeda lagu helo, nambarkeeda lagu helo, hooyadeed ama aabbaheed nambarkooda ma haysaa?
Niyahow, labadeena laba gobol ka imaadaa ahaynaan ku dhahay, waa sii hore aan kugu sheegayba.
Wax familkeeda ah oo aad xiriir la yeelatay oo aad la hadashay oo aad raadin karta ma jirto, soo ma?
Maya, famil hal xaba kama bahayaba niyahow. Aniga keliya waxaa midda isku day hadda ugu dhowd waxay ahayd inaan tahriibo oo Algeria dhinacan aan maro, saas ahayd marka ugu dambeysa hadda.
Oo aad iyada darteed Ingiriiska waado oo riski isku geliso.
Haa, halkaas u raadso oo baddaas u maro.
Hadda Ingiriiska haddaad timaadid, iban soo ma ogid inaad iyada heli doontay in kale ma taqaanid. Ingiriisku 70 milyan dadaa ku nool oo meelo kale wadan, waana wadan weyn. Marka inaa helaysa maxaa ku xaqiijinaysa?
Dee waa helayaa, qof dhan oo usoo maray juhdigaas waa aaminsanahay, qof dhan oo usoo maray baddaas halista nafsiga usoo geliyey.
Ah, okay niyow.
Gaar su'aal ma weydiin karaa adaa qutee?
Ha ku sida sida.
Ah, waxaan ku weydiinayaa laan dheere, hadda gabadha intee sana baa kala moogan tihiin? Intee sano?
Dee sanad maba gaaraysaba.
Ah, okay, sanad ma gaarayso. Marka haddii sanadkaas intii aan noolayd haddiina kula noolayn, reasonka aa u leedahay ma sii noolaan karo maxaa weeye? Maxaa hadda kaa maqan iyada ahayn? Waa caafimaad qabtaa, waa nooshahay. What's the problem?
Dee in adeer waxaan sugayay mataqaanaa, waxaan diidayay inaa taariikh ka tagaa rabe oo ayada aan uga tago haddii aan isku dayo inay
Okay, hadda ku fahmay. Okay, hadda waxaa rabtaa inaad taariikh ku tagto Oo lagu xuso oo taalo lagu dhiso oo lagaa sheekeeyo oo isdilaysaa marka. Landheere, landheere.
Maya, ayada inaad taariikh
Nin wax bartaal su'aalaa weydiiyo wiilow, maadaama aad dhahday macnaha nafteyda khataraya, bliis Arsenal la dagaalan si aan anaga shahiid ku dhahno, nooga faa'iidey.
Dee ani adeer aniga
Dagaalka Arsenal ku biir, dowladda macnaha waa ku hubeynaysaa, waa ka faa'iidaysanaynaa.
Niyow maxkamadda.
Muxuu yidhi wiilku? Waa isdilaya buu yidhi. Ya.
Haa, saasuu taagan yahay.
Su'aalaha qaldan weydiinayo, please
Ah, feere, war haddaa isdilaysid inta baxdid waxaad tagtaa Aadan Baalgal.
Mayo, ninkan jecel, ninkan xaaskiisa ka maqana ku dheelin kurtumayo kurtumaha loo waayay. Ninkan wuxuu yidhi qofteeda haddaan waayo waa isdilaahay. Horta ka dhegeysta, muxuu isku dilaa?
Niyow dhegeysto.
Wareesta wareysiga dhamays, Daahir Diini iska leh dhamayso.
Kinga khayrs oo nila hadlaa, dhegeysto. Niyo horta wuxuu waa adduun. Ninka raggana niyo maanta haddii wax kaa soo mutaysto niyo laguma digto niyo oo hadalla maalayacna loolama imaado. Aniga maanta hadda ii yimaadeen nin walaalkay.
Sax waa saaxib, sax waa saaxib. Fiiri midda kale qolkan gangistaraaf fiiri ii
Kiiskaaga Daahir wuxuu ku sug, sug, sug. Niyow, ninka kiiskiisa Daahir dhameeyey.
War sugba, waa dhameeyey.
Daahir baa wuxuu ku balamiyey Sabab aniga berrito ima wada insha Allah.
Ii kaada hal mar waxaan u sheegay horta ii kaada. Hal mar ii kaada, waxaan u sheeganaa maantana ninkan lagu baashaalayay. War fiiri saaxib, nin landheere oo reerka maxaa leeyahay tahay, dhiigga bilaash maaha. Aniga nin reer Hiiraan oo reer Beledweyne kule ah, dadka meeshaan fadhiya waa wada gaangistara beerka madow. Ninkii hadalku dhaw hadalkiisa kale iskaga geli, miskiinimada iska dhaaf. Naag xaas baa kaa maqan, xaaskaada Ha, dagaalan saaxiib.
Maya, wiilka dejiya Daahir berri uu balamiyey, barnaamijyadeena kale noo wada. Feere saaxib, Daahir berri uu ku balamiyey, insha Allah berrito ima wada.
Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay si ay soo qabatay saaxib, ay tixgelisay, waa mahadsantahay, abaala kaaga hay saaxib.
Salaamina. Adaa mudan saaxib, adaa mudan, adaa mudan. Kiisas badanaa kaa
Kale laabtalikaashayo.
Natasha, ah.
Gabar reer diiniya oo cereal iyo maxaa la yidhaahdaa pancake lagu soo koriyey, af Soomaaligaas lagu heli maayo wiilkaa nooga faa'iidee. Aadan Yabaal dhulkaasaa looga baahan yahay.
Wallaahi beenta ma rukub hadhow maa leedahay kiin qarash.
Haa, annaga ragaa u baahanahay dagaalamo.
Ah, waa ku salaamaynaa. No, moderator maxaa dejiya dee wiilka?
Ay, anaa kuu dejinaya dhima.
Wiilkii muu baxay? Ma baxay wiilka? Jaceylkii ma dhameeyey?
May, waa saaraye, ma dejiya soo baxaya.
Daahir
Natasha qisadan ka warran, Natasha
Maaha, Daahir Dini, Daahir Dini, sheekada ha waalinina, ninkan ha qalqalinina.
Dhegeysta, waa idiin bilaawaya, dhegeysta.
Waayahay, haddaad been sheegtid oo taa rag baa idilayna, Xamar baad joogtaa, haddaa lagu dilayaa, ogow, haddaa lagu dilaya.
War aniga
Haddaad tidhaahdid Xamar baan joogaa, fiiri, haddaad tidhahdid Xamar baan joogaa, rag Mareexaanaa idilay, been aad ka sheegtid dad Soomaaliyeed ee Xamar kula dilay waa lagaa rabaa.
Mudgal.
Niyo ina adeer dee ina adeer waa ku xushmeeyey, Ina adeer dhegeysadeen.
Mudgal annagaa qolka soo saarnay. Sheekada bilow niyow, annagaa ku difaacayna, sheekada bilow, ninkaa ma hadli kare.
Niyo ninkan Deeq wuxuu rabaa niyow hanjabaad inuu ani hanjabaad waxay iga maqaysa Deeqo niyow dil
Yo Deeq, aan la hadlina, annaga nala hadal.
Xaaskayga darteed isku dilaa.
Annaga nala hadala, sheekada bilow, see wax u dhaceen?
War niyow, ani gabadha xiriir naga dhexeeyey.
Haye, gabadhu yee ahayd?
Gabadha gabar Mareexaan ahayd.
Kow, Maraxaan yee ka tahay?
Niyow reer diini intaas oge, gabadha reer Mareexaan inayd reer diini inay tahay oge.
Haye, ku soco.
Gabadha anigana gobolaa ka imaaday, ayadana gobola ka imaaday. Maadaama aniga waxbarasho intuu jooga, ayadana intii waxbarasho u joogtay, oo macnaha inta wuxuu u joogtay waxbarasho ilaan ku suganaysa, ani ilaan kuma suganayn, waxbarasho ahaan u soo aaday meeshaan.
Haye.
Dee gabadhi waa ogtahay in rag iyo gabar wixii ka dhex mari jiraan dhex mari, xiriiraa wada sameynay, waqtigaa wada qaadanay, ani ayado waa wada hadalnay, waa isfahanay. Dad waxaa ahayd niyahow hadda maanta niyow haddaa haysta $2, $1 ayadaa iska lahayd, haddaan nus haysan laatishinta ayadaa iska lahayd, wixii aan hayo dad wada cunaa ahayn oo wada ceshno.
Kow, xaggee isku barateen? Seebaas isku barateen?
Niyow gabadha waxaa isku baranay maalin maalmaha kamid ayadoo niyow habeen jid u baxay niyow, anigoo timaa iska soo jarnaayo, ayadana meesha habeenkii bay usoo baxay, adeeg waxbay soo doonatay. Marka aniga niyow dadka kuma degdegada hablaha kow ilaa ay waa qiyaasaan niyow qofkan xagwo kaaga imaan karaa.
Meeqa saac bay ahayd xilligaas?
3 saac oo habeenimo camal ahayd, ayadoo waqtiga islaamiga wax kasoo doonatay meel waxay ka gadaysay caanaha, waa taqaanaa walaa inaan la xaysiiyo oo maraaci maa la dhahaa. Marka niyow aniga waa gabadhan waa ka helan niyow, aad aad ishaa ka dhex bixiyey. Marka waa daba raacay, markii loo kala xataa waxaa dhahay, "Abaay, xaaladda ka hor fiicanta, alxamdulilah. Abaay, waxaa rabay lambarkaaga, miigu caawin kartaa?"
Haye.
Wixii hadal ha inoo dambeeye.
Kow.
Diyaar way dhahday, lambarkaa ka qortay, xaafadeydaa tagay, gabadhii habeenkii waa la hadlay, waa iswareysanay. Adiga waxay dhahday, "Horta niyo hadda xiriir hore kama samayn karno, sababta ay qof caawa isoo barta, qof caawa isbarnaa tahay, waa ilaa adiga muddo bil waa inaa adiga macnaha isdabacad barano."
Haya.
Markaas haddii aad dabeecad fahno, markaas xiriir waa wada samayn karnaa.
Haya.
Dee arrinkii halkii laga bilaabay gabadhii niyahow, anigana waa ogtay dee anigana gabadhi waa wax badan waa waday, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Gabadhi waa isfahanay. Gabadh waxay noqotay niyahow waxba aan iga qarsanin. Maanta joogtii ku dhacday, wax kastoo ku dhaca wax ii sheegana, anigana sidoo kale qof u sheeganaha, cidna anoona cidna wax u sheegana, ayada u sheeganaya.
Haya.
Niyahow gabadhi maadaama xiriir uu naga dhexeeyey.
Inuu hadalkaadaa watee, habeenkii bay taleefonka ku siisay. Taleefonka markay ku siisay, isla habeenkii baad waxaa weydiisatay miyaa xiriir gaara inaad yeelataan?
Haa dee.
Oo xaggee aadi lahaydeen marka? Xiriirku xaggee ka dhici lahaa? Gurigaaga mise hotel?
Dee xiriirka hotel ka dhaca maya, dee xiriir ma sameynaa, jecel ma sameynaa ay ahayd.
Hadda nambarka wayba ku siisay, isla markii jacayl ma sameynaa iyo meesha maba taal soo maha? Hadalkaagu hadda waxbaad qarinaysaa.
Dee wax ma qarinaya, dhegeyso dee.
Haya.
Niyow si waxu jira aan kuu sheegay, dhegeyso.
Sii daa.
Su'aal keliya, su-aasha.
Maya, hadalkaaga uma hadal ka dhexeenaya, sii daa.
Anigoo qofka lambar markaan ka qaato, anigoo qofkan qofaa ka helo waa keliya, lambarka ma qaatin awal haddaan ka helin.
Haya.
Gabadhan niyo waxaa dhahay waa ka helay, runta u sheegnay, waa kaa helay, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameeyo oo jacaylkii aa noqoto.
Haya.
Niyahow.
BR7, BR7, thank you brother, BR7 ku soco saaxiib.
Haya.
Caawale isbaranaye, xiriir hore kama samayn karnee, isuga waa ilaa muddo bil isla socono oo isdabacad fahan horta.
Kow.
Ballanaan kaa qaadaya, markaas dabacad fahan kabacdi xiriir waa samaynaa.
Haya.
Dee xiriiraa sameynay, waa isfahanay, ilaahay markiis qofta waqti isla qaadanay, qof aan wax iska qarsan jirna ma aha. Markii dambe niyo maadaama ayada niyo dhahday marka
Maxaa marka adoo raalli ah, maxaa ula jeedaa xiriir baan samaynay? Miis ma jalaqwalaq baa dhacday?
Jalqawlaq ma dhacday, weydiiya ku dhiiri.
Dee xiriiraa sameynay markaan ku leeyahay waxaa mataqaanaa qof aan micnaha mustaqbalkayga aan ka rabaa ka dhigtay oo jecel na uga dhex maro.
Haya.
Dee aniga waxa u rabay ilmihii hooyada inay noqoto.
Haya.
Dee marka gabadhii niyahow saa u wada soconay 2022, 23-da, meherkeena wuxuu dhacay 2023-da bishii sagaalaad maalin lixdeedii, maalin arbacu dhacay.
Marka yaad ka doonatay?
Yaa ka doonanaya? Gabadha aabaheedna gobolo jira, hooyadna gobolo joogay.
Marka waxaad samaysay soo maaha? Hadalku inuu dadka fahmaan baan rabaa. Waa is khudbasiraa samaysateen, waa isqarsateen.
Haa dee halkaas.
Thank you. Dadkaan rabaa inuu wax fahansiiyo. Hadalkayga si kalaa u arkin saaxiib, soco.
Gabadhi dee qudbisiraa sameynay, dee waa qudbisiraystay.
Haye, ku soco, waa dhacdaay, ku soco.
Hadda marka waa waxa caamo la wada yaqaano dee dadka Soomaali oo dhan.
War way dhacdaa, taa eed kuma lihid, annagoo Soomaali o dhan baa ku dhalatay, sii daaniyo.
Niyahow markii gabadhii anigana marka niyahow oo ma iska bixin karo qol hadda taa, niyahow ma kirayn karo, ayadana sidoo kale igumaysa dhaamin. Waxaan ku qasbanaanay markii aad jaanis heshid ii imaw, anigana markaa jaanis aan ku imaanaya.
Waa garta.
Dee badanaa habeenkii jimcada mise khamiista oo kaleeto waa inta kaleeto waxbarashaan iskaga mashquulsan, waqtigaas is arki jirin.
Haya.
Dee waxay ahayd waaba
Xagee ku kulmi jirteen? Maadaa guri keligaa deganaa mise hotel baa isla aadi jirteen, mise iyadaa meel deganay?
Dee maya, aniga guri ugu imaan jirtay iyo inaan hotel aadna, labadaas mid waa.
Labadaasaa dhici jirtay. Haye.
Daadi waxaa weydiisaa gabadha guur hore mu soo martay?
Ah, waa soo wada, waa soo wada.
Gabadha guur hore maysan marin.
Waa xirnayd miya? Waa xirnayd, adaa furtay?
Dee gabadha anigana xiriir koowaad aa sameeyay, ayadana sidoo kaleeto.
Waa garta.
Marka niyahow arrinkii ayadoo halkaas marayso, aniga waxay ahayd niyahow xaaskaygii ahayd, waqtigaa rabaa u tegi jiray, waqtigaa u tegi.
Saaxiib, Gabadhu sajalaata miyay ahayd stos?
Had gabadha
Ha.
Bismillah, war dumar lama sina niyo, hadda kuu sheegaa niyo, weligii ma arago gabar saas nimid.
Haye, sii daa.
Waxaa u fahmay wax badan.
Daahira, waxaa weydiisaa ninkaan nin yar waaye, why Friday?
Waa soo socda, ku soco.
Marka niyahow waxaa waaye xaaskaygii ahayd.
Maya. Fiiri, fiiri, waxaa lagu weydiiyey adigoo nin dhalinyaro ah habeenka jimcada keliya maxaa ballansi u samayn jirtay? Waana yar tahay, maxaa dhacay?
Dee ina adeero waxaa u sameynaya sababo jira awgeed. Dee
Sheekada ma wadaysaan misana ii daynaysaan? Haddaad su'aalo qabtaan soo qora.
Niyow dee dadkaan niyow hal qof ila hadlay saaxiib, hal qof ila hadlay.
Daahiro waa sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, adaa wata sii daa.
Haddaad haddaad rabtaan qofkii qaadanaya, anu mud baan idinka gelayaa.
Daahir diini bisaa kula hadlaya.
Wata anugu okay baan ahay, anugu howlo badan baan qabsan lahaa. Haddii kale ninka wixii su'aala qaba Waa inii jeedaa, wax soo qora, markaas waa iniin weydiinaya. Dhib male, ku soco Landheer.
Dee marka niyow, su-aasha su-aal waa u tixgelinaynaa, su-aasha weydiiya uga jawaab, maamada su-aasha weydiisa uga jawaabaya, dhegeyso.
Haye, sida.
Dee niyow, aniga nin dhalinyaro ah maanta ma awoodo haddii uur ii qaado inaan isbitaal geysta, xataa ma awoodo niyow, nin waxbarashadiisa oo laga dhiibaya ahaa.
Haya.
Marka saas darteed xataa markii aan u taga xataa niyahow, kaniini waxaa jira dee waa taqaanaayo oo kahortag ah.
Haya.
Oo ballankeena wuxuu ahaa xagga markay tagto Yurub inay soo shaqaysato, inay iisoo laabato. Markaas kadib waxaa waaye dee waqtiga waxaan rabnaa samayn karna waqtigaas.
Yurub inay tagto maxaa ka wadaa? Ma Yurub baan aadayaa bay ku tiri miyaa, mise iyadaa Yurub ka timid?
Awalba Yurub u socotay gabadha, micnaha kamaysa imaana, Yurub u socotay.
Haye.
Dee anigana markii Yurub iyo xagga markaas maxaa dhahay, markii hadda taan anigana wax ma awoodo, adigana wax ma awoodide, maxaa sameynaa? Marka nin waxay dhahday, niyahow, kiniini kahortag waxbaa cunaya, intaas saasa sameynaya, adigana kiniinigaas oo macnaha kiniini waxaa jira niyow, adiga waa taqaanaa maleynaa, waxaa la dhahaa baalka magaciis tig markoo kaleeto hadda laba xabo.
Ka soco, waa fahmaynaa, ka soco.
Haa.
Laakiin fiiri, maadaama ay kaniina isticmaalaysay, haddee marka aad kulantaan iyo haddaad wax yar kulantaan, haddaad wax badan kulantaan, dee kuma xirna. Laakiin kaniinigaa lacagtiisa idinku badnayd miya, oo lacagtiisa badan?
Ma kiniini in lacag laan ku helayo kaas.
Haye, ku soco.
Kaas lacag laan ku helayo, sababtoo dee farmashiyaal badan aqaana soomaa.
Sax.
Dee marka niyahow, gabadha dee xaaskeyga ahayd dee anaa qabay. Markii dambo gabadhii niyow sidiisa arrintiisa u socota dee oo marba marba si iskugu sii dhiibaysa, 2000 waxayna keenta 24-ta waa markii ayada bixi rabto.
Ko.
Dee ka hor intayna bixinna waxaa dhacay dagaaladan oo Surraha iyo Maraxaanka, Maxamuudka iyo Mareexaanka waa la socotaa.
Maraxaankii iyo waagii watay iyo Suraha dirireen, yes.
Haddee Cabudu diyaarad kama soo degi jirta dhihaye.
Si fiican.
Dee arrinkii ayada ahayd niyahow, gabadhii si ayadoo fiican aa u ogaa niyow, ani waxbarashaa jiray, jaamacadaa jiray, waxaa gabadhii habeenkii weji ii bedelataa arkayba niyow, oo ay dhahdaybo macnaha aniga abtigeygaa maanta dhaawacdeen, see xiriir kula sii wadaa.
Dagaalkiibaa hawshiinii saameeyey.
Haa, war aniga maxaa iga gala marka dagaal? Aniga maxaa iga gala dagaal? Waxba igama gelinaya, ani adaa ku jeclahaye. Mareexaana Suraha haddaba ha isdhameeyaan haddii rabaane, arrinkaas dhan naga dhaafaya, xiriirkeena aan wadano, anaa diyaar ku wala, wax kasta anaa ku xalisanaa, wax kasta diyaar noqo.
Haya.
Dee marka niyahow, arrinkii gabadhii niyahow ayadoo ka cagajiidayso, ani waxaa sameeyey telefoonka xataa iga qabay, telefoona kale intaa ka wacay, anaa ku imaanaya, maxaa diyaar kula tahay? Waa u tagay, waa xaliyey, waa tagay, wax kastaa ka dhadhici, waxaa dhahay saas ma jiraan, ani adaa ku jeclahay, waxaas dhankas iska hilmaam abti, waa caafimaada insha Allah, mar dambana ma dhacaya waxaas, kasoo qaad aniga igu cafi dartay.
Haya.
Ii tixgeli maadaama anaada xiriir naga dhexeeyo.
Waa garta.
Dee arrinkii niyahow gabadhii waa iga aqbashay, waa isla sii soconay, waqti isla sii wada qaadanay niyahow. Wax weliba sababay leeyihiin, sax.
Marka aakhiro Ilaahay baa ku cafinaya jacayl ba isku dishay.
Ilaahi subxaana watacaala waa ku baryaa, salaad markaa ka duceysto waa ka baryaa, waxaa dhahay Ilaahow, haddii aan isku dilo darteed Ilaahow ha ii cadaabin, sababta eh qalbi wax
May saaxiib. Marka anuu talada kugu darsanaya waxa weeye, heesaha jacaylka ma isku fiican tihiin?
Haa.
Weli ma dhegeysatay heesta la yidhaahdo "Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay"?
Waa dhegeysaa saas.
Hadda maadaama waxaa noo sheegtayna wax jeceshahay, laakiin wax saameyna kama aragno. Jirkaaga magacyo ma ku qoran yihiin?
Dee waxyaabo badan, dee waraaqadii waa ku keeni.